Waxaa halkan waa garoonka kubadda cagta degmada Beledweyne ee Stadium Laqanyo lagu qabtay kulan ciyaaraha saaxiibtinimo oo dhex maray ciyaartoy ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo weliba magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabelle, wasiiru dowlaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle, baadi isboortiga gobolka, guddoonka dhalinyarada gobolka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo usoo daawasho tagay ciyaarta dhex martay labadan kooxood ayaa ka qayb galay. Cabdi Maxamed Aadan Cabdi Kabadarag oo ah gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Hiiraan oo horey madasha daafurka ka hadlaya sheegay inuu ku faraxsan yahay in Beledweyne ay ku wada ciyaaraan kooxa kala matalaya magaalooyinka Beledweyne iyo Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta waxaan joognaa kulan qurux badan iyo ciyaar qurux badan ay ku baratami doonaan laba kooxood oo kala socoto degmada Beledweyne iyo degmada Gaalkacyo, oo runtii kala madali doono isteedka Hirshabeelle iyo Galmudug. Runtii maanta waxaan la joogo wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxa ay noo tahay maantay farxad gooniya. Wasiir, amniga Hirshabeelle wuxuu ka turjumayaa nimankan waxay ka yimideen Galgaduud iyo Galmudug, waxay soo mareen dhul dheer, dhulkaasna wasiir lama soo marin haddii aan amni la heli lahayn. Runtii marka anagana sharaf gooni noo tahay haddii aan nahay baad sportska inay ku dartamaan degmada Beledweyne iyo degmada Gaalkacyo.
Liibaan Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo daafuray ciyaartan ay dhex martay ciyaartoydan ay kala matalaya Beledweyne iyo Gaalkacyo ayaa sharaxaad ka bixiyey waxay ka dhigan tahay in kooxa kala matalaya Beledweyne iyo Gaalkacyo oo masaafo dheer isku jira in Beledweyne ay ku wada ciyaaraan.
Marka hore salaama kooxda ka timid degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxda u ciyaarayso degmada Beledweyne matalayso ayagana dowlad goboleedka Hirshabelle. Run ahaantii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan maanta aan furo ciyaar ay dheelayaan Gaalkacyo iyo Beledweyne oo masaafo dhan 400 oo kilomitir isku jiro inay maanta ay ciyaaraan. Waxay ii tahay farxad gaar. Maanta inta aad soo marteen waxaan rajaynayaa inaad amni ku soo marteen, inaad amni magaalada ku joogtaan, amni dareemaysaan. Sidaad horey ugu soo dhaweyseen xulka degmada Beledweyne aad ugu soo dhaweyseen halkaa si lamid ah inay ayagana idiin soo dhaweeyaan. Run ahaantii waxay ka dhigan tahay in dalka Soomaaliya uu noqday amni, inuusan ka jirin wax la yidhahda qabyaalad ama qabiil uu ka jirin, inay tahay amni isdhexgalkaasana wax weyn maaragtay ay ka dhigan tahay magaalada Beledweyne inay xasiloon tahay, magaalo qabiil ay ka gudubtay, magaalo Soomaaliyeed ay tahay. Waa ku faraxsannahay dhallinyarada maamulka isboortiska gobolkana waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in aan qabataan oo aad Beledweyne ku qabataan ciyaar oo maaragtay gobollada dhexe ah, maadaama halkaan ay tahay xaruntii ama sektarkii Soomaaliya, inaad maaragtay soo bandhigtaan ayaan rajaynaynaa. Mudane, waxaan rajaynaynaa marka inay ka dhigan tahay maanta inay dalka Soomaaliyeed uu amni yahay, masaafo intaa la eg dhalinyaro ciyaari ay u imaadaan, ay halkaan ay maanta ku ciyaarayaan. Farxadayna noo tahay annaga ka dowlad goboleed ahaan, ka degmo ahaan, guud ahaanteen waan ku faraxsannahay. Waqtigoo ka gaaban awgiis waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan furanno, waa noo furan yahay.
Ciyaartan oo si nabdoon kusoo ilaatay ayaa ku dhammaatay 2-0 ayaa waxaa guushu ay raacday ciyaartoydii ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Khaalid Maxamed Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.